Hablaheennu waa gobe, rag la howlgaloo wacan oo hagaagsan baan jirin. Hablaheennu waa gobe, rag hagoo agaasima horkacayaa may helin. Hablaheennu waa gobe, waa hubqaad itaal lehe, rag horboodayaan jirin. Tuducyadan waxay ka mid yihiin maansada Hablaheenna ee uu curiyey Abwaan Bashiir Maxamed Xirse Ina Cubtan, saaxiibkay. Waxaana ku soo xasuustay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada qaybtood waxaa haystay oo looga hadalhayey jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Soomaaliya, Bashiir Goobe, ee loo magacaabay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, oo ah markii hore magaceedu ahayd Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, ee ay wasiir ka ahayd, Allah u naxariistee, Khadiija Maxamed Diiriye. Dadka intooda badan waxay isbarbardhigayeen janankii ugu sarreeyey ee ciidamada Soomaaliya, waa ninka keliya ee nool ee ah sarreeyo guud ee maanta in loo magacaabo Wasaaraddii Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka oo wasaaraddii haweenka ka dhigan. Balse dadka indheergaradka ah laba dhinac ayay ka fiiriyeen. Marna waxay ka eegayaan in dhaliil halkaa ay ka imaan karto oo haweenkii xilalkii iyaga loo magacaabi lahaa la boobayo, ragna loo dhiibayo. Qaarna waxay ka eegayaan in haweenka halkan ay ugu jirto fursad kale oo wasaarado kale ay raadsadaan, oo aysan isku koobin hal wasaarad oo iyaga un muuqanaysa in liidnaan ahaan loogu magacaabayo oo la yidhaha wasaaraddii haweenka, balse la weyneeyo oo la yidhaha wasaaradda qoyska ee arrimaha qoyska oo dhan si guud ugu xil saarnaanta iyo horumarinta xuquuqul insaanka dhinac kasta oo ay tahayba. Maansada aan hadda tuducyada ka soo qaatay waad baaran kartaan ciddii u baahataa, waa maansada Hablaheenna. Saaxiibkay Bashiir Axmed Xirsi oo horay u curiyey dhowr sano ka hor. Waxay ka hadlaysaa hablaheenna inaysan helin garabkii ay u baahnaayeen, inay yihiin dad wax soo saar leh, balse rag horboodayaan jirin, rag horkacayaan jirin, hiil inaysan helin ayaa muuqanaysa marka maansada la fiiriyo. Hase ahaatee, arrinta magacaabista markaan eegno, dadka qaar waxay leeyihiin iyadoo dalku dagaal uu ku jiro oo arrimaha ciidamada iyo loo baahan yahay dad khibrad u leh dhan kasta oo xaaladaha amniga ah, in ninkii ugu sarreeyey ee darajada ugu sarreysa ciidamada Soomaaliya ee sarreeyo guud xidhan wasaaraddaas loo magacaabo xilligan waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya xaaladeedu iyo siyaasaddeedu aysan sal fadhiyin, oo cid kasta halkii la raba loo magacaabo ee aan loo eegin halka ay ku habboon tahay. Mararka qaarna qabiilku uu yahay waxaa go'aamiya jagada qofka loo dhiibayo ee aanay go'aamin qofka baahida loo qabo iyo aqoonta iyo waayo aragnimada uu leeyahay. Waa dadka dhinacyada ay ka fiirinayaan ayay ka mid tahay. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, dadka waxay ka fiirinayaan Bashiir Goobe inuu yahay nin waayo arag ah, dowlad yaqaan ah, jananka xuquuqal insaanka iyo in badanoo arrimaha qoyska iyo xaaladaha dalka ka jiraba fahamsan. Dadka mararka qaar xitaa dhibaatooyinka ka tabanaya arrimaha amniga waxaa qayb ka ah haweenka iyo carruurta oo si guud hoos imaanaya xuquuqul insaanka. Marka qaarkoodna waxay leeyihiin laba arrin baa ku jirta, oo in jananku yahay wasiirkii jagadan matalaad ahaan ee dhinac kastaba buuxin lahaa, yahayna qof khibrad iyo waayo aragnimo dowladeed muddo leh. Sidoo kalena waxay ka eegayaan qodobka labaad ay u fiirinayaan in haweenka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ku fiiriyaan hal dhinac, taasi oo ah in aysan isku koobin hal wasaarad ee ay meel kasta eegi karaan, xilka raadi karaan, shaqo kasta geli karaan, kaalinta ay bulshada ku leeyihiinna aysan ahayn mid xadidan. Marka waa sababtaas sababtaa soo qaatay Hablaheennu waa gobe, waa hawl, yacni waa hubqaad itaal leh, rag horboodayaan jirin, iyo ereyadii kale ee maansada oo runtii midba midda ka dambaysa ama tuducba tuduc ka dambeeya uu ku dhiibayo faham buuxa oo kartida dumarkeenna Soomaaliyeed Ilaahay uu ku mutaystay ama uu ku manaystay ah. Genaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, si guud waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu xilka uu qaaday ee loo dhiibay uu ku guuleeyo. Waxaana hor taalla waayo aragnimada uu leeyahay dhinaca amniga inuu, maxaa la dhahay, dowladda talo badan kala siiyo.
Xilka loo magacaabayna uu guto oo khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo odaynimadiisa uu wasaaraddaasi iyo shaqooyinka hoos imaanaya ay uu kaga hormariyo. Haweenka Soomaaliyeed oo qaarkood la leeyahayba hadda wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka magaca laga bedelay oo wasaaradda qoyska laga dhigayna, dadka ugu badan talada siinaya waxay leeyihiin waxaa la gudboon inay iyaguna aqbalaan oo aysan magaca wasaaradda haweenka keliya fiirin ee ay fiiriyaan qiimaha mugga weyn ee ay ku fadhiso wasaaraddan arrimaha qoyska, ayna muujiyaan in haweenku marka laga reebo inta Ilahi subxana wa tacaala uu sheegay aysan waxba uga duwanayn ragga. Ma jirto wasaarad la yidhaha wasaaradda ragga. Waxaa la heli karaa wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha oo arrimaha dhalinyarada qusaysa si guud rag iyo dumarba, laakiin haweenku marka inay iyaguna maanta u arkaan fursad ay awoodahooda iyo waxqabadkooda iyo ka mid ahaanshiyaha si guud dowladnimada ay kaga muujiyaan, arrimihii qoyskana wasaaraddan kala shaqeeyaan ururadii haweenka ee markii horeba wasaaradda haweenka hoostegi jiray ee wada shaqaynta kala dhexaysay. Intaasi waxaan is idhi balmaansadan tuducyada aad ka qaadanayso iyo xaaladdaas taagan ama is leedahay. Asalaamu calaykum.